Dimuqraadiyadda.
Iyo xoriyadul qowlka iyo isla xisaabtanka.
Waad ogeydeen dhowr iyo 30 sano ka hor wixii halka ka dhici jiray, qabta, xidha, dila, haddana maantana waad arkaysaa.
Halkani oo ah xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayey xorriyadda hadalka, xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadanka iyo sidoo kale dimuquraadiyadda. Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada ee Somaliland. Kulankani oo socon doona muddo 4 cisha ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo sidoo kale saxafiyiin.
Anagu saxaafad ahaan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa marka kulanka noocan oo kale ah in la qabto oo ay ka soo qayb galaan xubnaha baarlamaanka ee Somaliland oo runta ah xubno cusub oo aanu ka rajaynayna inay wax badan ka qaban doonaan xuquuqul insaanka. Waxaan ognahay Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey laga soo saaray xuquuqda aadanaha iyo xoriyatul qowlka, waxaad dareemaysaa in hoosu dhac yar uu ku yimid. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in markaa baarlamaanka cusub uu qayb ka noqon doono markaas in sidii loo ilaalin lahaa ama loo kobcin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa inay nagala shaqeeyaan. Waxyaabaha lagu soo bandhigi doono kulan hawleedka waxaa ku jira waxaa loo yaqaano xeerka saxaafadda ee Somaliland.
Wuxuu yahay kulan ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshadu oo isugu jira IBRT, xarunta xuquuqul insaanka, xarunta dhaqanka iyo sidoo kale ururka saxafiyiinta. Intan maanta halkan joogta waa dadkii ehelka u ahaa waxaynu ka hadlayno inu isugu nimid, oo ah in kor loo qaado lana xoojiyo xuquuqda aadanaha iyo xoriyadul qowlka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka. Bal waxaan jecel lahay tusaale ahaan ka xarun ahaan oo kale in la helo kor u qaadka xuquuqda aadanuhu inuu wanaagsanaado. Sanad kasta riboodya lasoo saaraa, marka in hoosu dhac yimaado oo waxyaalaha socda oo kale xeerar loo helo, dastuurka oo kalena la ixtiraamo, oo haddii dastuurka la ixtiraamo, dastuurka wuxuu dastuurka Somaliland waxyaalo badan wuxuu sheegayaa aada u wanaagsan baa ku qoran, laakiin ku dhaqankiisa iyo dee in xeerarka yaala lagu dhaqmo ay runtii wax badan ka imanayaan.
Dimuqraadiyadda afkii la doonaha lagu sheego, macnaheedu hadduu yahay tala wadaag, tala dadka ka dhaxaysa iyo shicibkan in loo adeegayo, waa magacii la doonaha lagu sheego, waa sidaas. Haddiise 1000 jeer lagu celceliyo dimuqraadiya dimuqraadiya, laakiin practicekii iyo ku dhaqankii uu si kale yahay, dee waa baab kale noqonaysa. Shan shay oo aan laga maarmin oo ilaalintoodu ay waajib tahay, oo ay ugu horeyso yani nolosha, hantida, sharafka, caqiidada qofku rumaysan yahay, waxaasoo dhan haddaan loo ilaalin, waxa weeyaan waa dhibaato weyn baa imanaysa.
Waxaynu doonaynaa inay ka soo dhex baxdo hay-ado network wada shaqeeya, xuquuqul insaan ka wada shaqeeya, golihii baarlamanku hagayo, golihii wakiiladu hagayo, hay-adihii kale ee u nuglaa ee jeclaa inay horumar ka gaadhaan arrimahaana, oo arrimahaasna ay yihiin oo arrimaha mujtamacna sare u qaadaya, iyagana ay wada joogaan sida aynu u unki lahayn wada shaqayntooda. Muhiimaddu waa taas weeye.
Afar hay-adood baa kulanka soo qabanqaabiyey oo ay ugu horeyso Institute of Practical Research and Training oo soo qabanqaabiyey, iyo Human Rights Centerka, iyo xaruntan aan fadhino ee Hargeysa Cultural Center, iyo Solja, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ujeedooyinka laga leeyahay furitaankan ama doodan maanta aan daha furayaay waxa weeye waa fahamka ka qaybgalayaasha. Intiina ka qaybgalaya ayaa la rabaa inaad horto aad isa soo gaadhaan oo aad fahantaan. Markaad idinku fahantaan si fiican ayaa shacbigeedi dhegaysanayayna doodiinu oo aad u fahmayaa. Kor u qaadista doodda xuquuqda aadamaha inaynu kolba halkay taagan tahay. Waad ogeydeen dhowr iyo 30 sano ka hor wixii halka ka dhici jiray, qabta, xidha, dila, haddana maantana waad arkaysaa. Nolosha baniaadamku marba mar ka dambaysa waxbaa lasoo fahmayaa. Dooda koowaad waxay ku saabsan tahay sidii Solja iyo human rightska doodoodu ay ama wada shaqayn lahaayeen ama dooda ama isfahamkoodu, waayo xuquuqda qof baniaadamka markaa meel lagaga dhaco, marka ee la qayliyahay, cidda warka baahinaysaay ee qof markuu hadlo warbaahin baa qaadaysa, warbaahinta ayaa dhegaysanaysa. Codka soo microphone laguma hadlo, soo warbaahiye laguma hadlo, soo muuqaalbaahiye laguma hadlo. Waa sidaasoo kale iyaguna way baahiyaan oo xuquuqda ayay dadka ku soo jeediyaan. Ma sax baa, ma khalad baa? Haddaan taydu waxaan diinteena Islaamku fasixin haddaan ku dhawaaqo ama xor baanahay oo xuquuqul aadamaha xora Oo waxaasaa samaynayaa, dee xuquuqdaadii baan kaga dhacayaa, Ilaahay baan meel kaga dhacay. Sidaa Dalmar sheegana, markaad xuquuq Ilaahay dejiye ama dejiye aad meel kaga dhacdana, tubli aadi baad daawacday, ogow.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.